Musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxa uuna ku booqday halka uu ku xiran yahay. Mudane Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyay xaaladda xildhibaanka, wuxuuna ku sheegay inuu ugu tagay xabsiga weyn ee Mandheera. Saaka aroortii hore waxaan safar jarmaada ah ku tagay xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xidhan yahay halgamaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidaas waxaa yidhi musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa ballan qaaday in Maxamed Abiib uu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo weliba ka musharax ahaan si uu u helo cadaalad. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la sameeyay dastuur jabin, isla markaana xarigga xildhibaanka ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Xildhibaanka oo aan la kulmay waxa aan ka xaal waraystay xaaladda caafimaad.